Midaa $6 iga cuntay.
Ya.
Midaa $6 iga cuntay.
Gabar?
Ah, gabadha $6 iga cuntay.
See kaaga cun? Sheekada noo soo bilow.
Iyo waagaas idaacadda ka shaqeynayay, gabdhaha waxay samayn jireen marka, hadda korna waa ka sheekeeyey, idaacadda markaa ka hadlaysa, gabadha wejigaaga ma ujeedano. Si kale kuu sawirinaya marka, nin cad see ida jeceshay kuu sawirinaya, adaa kuusoo koobo. Ninka ida rabto oo mustaqbalka ay rajeynaysa ee kuu sawirinaya.
Way ku sawir marka nin cad bay ku haysta.
Nin cada ii malaynaysay, nin buuran oo shuluqa ii malaynaysay, si ii sawiray, sababtoo mararka qaarkood waxaa la lahaa cod bilaa suuro.
Ah, cod bilaa suuro.
Ah, dadka codkooda khatartaa maarta badanaa facekooda ma fiicna, ma fiicna.
Fiska ma
Dadka codkooda gabdhaha hataa waa ku jiraan, wiilasha la yidhahdeen gabdhaha maarta codka macaan ka cabso.
Oo fulxumadii qofa.
Gabdhaha codka macaan ka cabso. Sidoo kale waxaa ka cabsataa gabdhaha aftahanka ah oo ku samanayo, baby ku dhahayo, ayagana ka cabso.
Sabab maxaa ku tiri?
Waxaa ku gabdhaha codka waaweyn iyo kuwa oo muxuu ahaaye.
Kuwaas shabaxa kuwa baby dhahay, bal dabagee.
Aday kaa war badan taha no maxaana wallaahi maanta maxaa iisoo wicweysa, walaa waa ku xiisay. Hadday kaaba badiso, beautiful maaha.
Ma fadhido.
Zaaid no zaaid aniga qurux waxaa u naqaanaa mogtahay caddaan iyo
Marka gabdhaha ugu qurux badan waa kuwe?
Kuwa codkooda waaweyn, kuwa codkooda meel dhaxaadka ah, kuwa oo qurux a u sawiranayn, kuwaas waa badana. Wiilashana way jiraan marka, wiilashana kuwa codka waaweyn ah, codkooda macaanka ah, ayagana saas.
Okay, marka sheekada noo wad marka.
Gabadhii idaacada iska baranay, dadka fariimaha soo diray ahayd.
Fariimaha soo diray.
Ha, adiga waxaas jecel lama dhihi jirin, laakiin waxaa waaye qofku wuu ku taageera, wuu kaa helay. Marka ana waxaa dhihi jiray ilaa iga aragtid oo aan ka kulanno